Rabnaa hal mido waa sax ama waa qalad ama xataa dhinacaanaan aadaynaa, adinkaa qaldan shacab u dhihi karaa ma jiro. Idaacadda karaan waa qodbasiro, ayaga dhan baa qodbasiro. Waxaana loo sheegin oon dheha la dhihin ma dhihi karaan. Xayaati iyo raganimana ma har. Warkaygu waa idin dhibaa, waa oga. Qoraalad luuqa iiga soo qoraysiin, taleefkaad iga buuxiseen, laakiin markaa qodbasirada ka baxdaan ood bannaanka warkiina dhigataan oo TV-ga aa ka hadli kartaan adinkoo nin ficiina ka madax bannaan ood wax dhihi kartaan, cid idin dilaysaa ma jirto. Dadka dhan waa kuwaana hadlaa ree Hiiraankii TV-ga jooge. Markaasuu jenaraalku idin dhaaf luuqayna usoo buuxisiin oo joojina. Laakiin ninka qodbasirada ah oon hadli karin, oon xayaatada lahayn, oon dadnimada lahayn, oo waxaana naga maqan dhihi karin, oon xaqa ulaynahay dhihi karin, oo aan xisaabtana dhihi karin, oo qowsaarka oo jika nin kala jiifo oo ilmaha lay dhalo ay ka soo dhowdahay guriga naagta layla jiifta ay ka soo dhowdahay, aniga luuq iima soo buuxi karo, iga leexa ima dhihi karo. Ninkii raga isku qadiyad aan bannaaba waa isla soconnaaba. Laakiin ninka qodbasirada ah oo ficiis u ah oon TV-gaas inta yimaada hadli karin, odayaashuna waa la mid, odaykooda hadli karana ma jiro. Inta odayaasha, inta siyaasiga oo Caliya oo Cali madaxweyne ah, walaa mid hadli karaana ma jiro, mid TV-ga tigi karaana ma jiro. In la tooganaa u malaysaa la yidhi haddaa hadishin waa laydin toogana. War intee lagu arkay inaad ka wax badan tahay, ood dhul ka badan tahay, ood maal ka badan tahay, ood wiil ka badan tahay, ood xoolo ka badan tahay, oo qowsaar loo yahay, oo in la hadlo in laga cabsooda la gaaray? Ka waran? War ficin waad aragtaan, kuwii xildhibaan federaal ahaa aad aragtaan, kuwii Hirshabeelle idala ahaa iscasilaad aragtaan, kuwii kale oo maxkamad joogo iscasila aragtaan. Adinka xaa qodb.